Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Burgalow, in dhoweydba a'da maansadu leeday ereygeeda ma sheegin, albaabkeeda ma taaban, mana eegin xaggeeda. Maantana oog shidi maayo, col abaabuli maayee, afarray kaftanaysan oo runta aan ku abbaaro, beenna aan ka ilaashay, ummaddii isugaysay yaan u jeedinayaaye, araartaydan dhegayso. Waa eshcalayna bixi. Weerar maaha, ataaga ammaan xoogana maaha, dhaliil eedana maaha, difaacaadana maaha. Waa intuu yahay sheegee eshcalaayna bixi. Koonfurtan ka adkaannay markay Muuse arkeen bay oodda soo jebiyeenoo hawadii arligeen iyo adhigiiba xidheene. Farmaajaa eryanayee hayska taaga afkiisee eshcalaayna bixi. Intii uu dalka haystay arrinuu ku dhaqaaqayoo saamayn aadana keenay, ummaddeenna mideeyey, gaanuun baa aragteene. Kuwii aynu ogaynaa ilmadaa ka dhammaataye eshcalaayna bixi. Arrintii barigii aan aslaaxeeda sugaynay, sida uu u abbaariyo bandoodu ku adkeeyey ayaan aad ula yaabaya eshcalayna bixi. Darar weyne agtiisa ehelkii isku laayey iyadoon eelkii la baadhin, indhahay ka lasheenoo caaruunbay ku ordeene eshcalayna bixi. Ummaddii isdilaysay, askartii lagu laayey, madaxdii ajashoodiiyo arwaaxdooda la gooyey, Allah ha u naxariistaa arrinkoodu ahaaye, Ceel Afweyn agihiisa askarigaa lagu toogtay sidii uu ula ooyey ayaa looga ilmeeyey eshcalayna bixi. Awsiciid inankiisu station Jabuuti ay ka soo irgisteen bay station Jabuuti ay ka soo irgisteen iyo kaybelkaa cidda eegtaba aakhiruu u diraaye, ilmaadeernimadiisu adag ama birbaah eshcalayna bixi. Waa markhaati aloosan, tarrajee adag weeye Faysalkanuu isticmaalay intuu jooga agtiisa, arrinkii buri maaye eshcalayna bixi. Mucaaridkii arligeennuna komishan buu eryi waayiyo may in noogu daraan bay ku asqaysan yihiinoo wakhtigiina idlaayo iyagow kordhinaye eshcalayna bixi. Gebilay ololii orodkii iyo xiiqa afarteeda gamcood iyo addimaday ku codaysay abaalkay gashadeen degmo eeya ku siiye eshcalayna bixi. Reer Abdaal iyo Shiikhna iyaba way halgameenoo ma ilaawi karaaye, koluu oo ku tilmaamo waxa uu odhan doona ardan baynu ogaanay eshcalayna bixi. Hadduu iid is yidhaahdo u ducee ummaddaada, khudbadduu akhriyaayo isagoo is-ilowsan xamartuu ku ataagiyo nacaybkii jiray uurkee afku uu ka xadaayey ayaan aad ugu raacay eshcalayna bixi. Ragna waa uriseen baa eeda looga dhigaa, Xamar baa uriseen, ragna waa uriseen baa eeda looga dhigaa, isna aamin dartii isla soo sawirkiisan la jiifshaa asal weeye, la jiifshaa asal weeye, la joojaa ansax weeye. Waa ushii lagu sheegay eshcalayna bixi. Hantideennii la iibshay ee shicibkeennu astaystuu dib u soo urushaayo dikimoontiya aadiyo haamiba waa aragtaanoo intaa wuu ordayaayo wuu ilaalinayaa eshcalayna bixi. Musuq maasuq adkaaday oo arligeenna ragaadshay, afjar oo laga raysay isticmaalkii tashiilya eshcalayna bixi. Mee aqoon-yahankii barbaarkii idmanaa ee miisaaniyaddeen iyo dhaqaalaheenna aloosay, aaminkiisa dadaalkuna ummaddii wada yaabtay. Maaliyaddaynu ogayn buu intuu Yuusuf ka qaaday oday cawlan biyaasad eber dollara geeye, isagaaba amuurta ka ridaaya indhaaya eshcalayna bixi. Arrimaha debadaa awalba waynu ogaynoo aqoonteed ma lahaynoo isagaa arrintaa ololii ku caddeeye, gudihiina waabu arbaabayoo waa allow sahal xaalkuye eshcalayna bixi. Ardaydii waddankeenna ee soo dhammaystay aqoonta aqliguu ku jiheeyey iyo shaqaduu u asteeyey qaran baale ammaane eshcalayna bixi. Shir jaraa'id ordaaya, wasiirro uun orinaayo oo tiifigun ka olkeeyo is-ammaanana joojiye eshcalayna bixi. Ciddii eed yar ka sheegta iyo islaantii nu tidhaaba afhayeen sugi maayee u jawaabi ogaayey eshcalayna bixi. Anigaygan laftaydana ayaanan Burco joognay Adaan kuu jaanis baanaan arkayna, adaan kuu gabiilaa buu iiga sheegay afkiisee. Active weeye difaacahe eshcalayna bixi. Abwaanadii kulligood iyo idilkeedba saxaafad duryankood iyo eedda ayaantii walba joogtaa wax la eegta ka weyne, wax la eegto ka weyne, baluu jeel ku amuugo iyo waa wax aamus dan mooday oo afku oodda ka saaray oo odhi ma soo celiyaane eshcalayna bixi. Abidkeed madaxdeennu tolkood way eryayeenoo xil inuu ka ilaasho. Abidkeed madaxdeennu tolkood way eryayeenoo xil inuu ka ilaasho oo ummaddaa kala siiyo dhaqankaa ku amraayey. Hadday eexanayaanna iyagoo asturayay in yar, iyagoo asturayay inuu dhiibi jireene. Atooraa yimi maanta aaladdaa sharciyeeyey. Atoore ayaa yimi maanta aaladdaa sharciyeeyeyoo sida oogta caddaysto abidkii ma walaacay eshcalayna bixi. Waa ninkaa ehelkiisa albaabkii walba joojay. Waa ninkaa ehelkiisa albaabkii walba joojay, welina ooman yihiinoo in kaluu la rabaayo eshcalayna bixi. Waa abdheere badheersanee eshcalayna bixi. Gabilay aagga cagaaran ilaheenni dhaqaaliyo hay-adihii idilkoodba iyagoo ka shaqeeya intay boodh marsadaan bay maannu saarin afkaa iyo ayaantii rabbi keenaba ayuu taa ka baxayso waxaasuu arkayaayo u adkaysanayaayo eshcalayna bixi. Isbitaalkan Togdheer inankaa yara jooga umushii iyo bukaanka qalab loogu adeegiyo wuxuu aalada keenay ama daar ka asteeyey istareerka dhexdeesa marmarkuu ku adkeeyey qof arkaaba ammaanye aqli weeye fireeshee ha adeegto barbaarto arrinkuu yidhi weeye eshcalayna bixi. Askarigaa yar cadhooday aan shisheeyana aadina arligiisa dhex jooga ma aslaaxinayaane waabuu sii eryayaaye waana oorya walaalo male way sog yihiinba ka istakfirullaaye eshcalayna bixi. Kan isboortiga jooga awooddii kartidiisa Axmed baa wada qaatayoo irbad dhuub gelin maayee arrinteeda Sanaag waa amuurku sugaysa. Buuhoodlii idilkii iyo agtarkay sugayaan soolla ay ulanaysa iyo xagla toosiya aaway. Buuhoodlii idilkii agtarkay tabayaan ee soolla ay ulanaysa iyo xaglayaan la ilaawin oo caddaanina aaway. Aad baa looga jeclaayay wasiirka Awdale maantuna Abgaal buu ku wacnaa taladii anfacaysa la arkay inuu qaatay eshcalayna bixi. Odaygii ka horreeyey wuxuu miino odaygii ka horreeyey heshiisaan afgo'ayn iyo wuxuu miino u aasay DP World arrinkeeda iyo adduunkeeda la qaato isna hawshi sugayso. Baarlamaanka iyo eegga gabooyaha arrinkiisa beelaha Sool iyo Awdal oo saamigooda la eego khaatumaynu ogeyn waxaa wuu arkayaayo ways ilduufinayaaye eesh calayna bixi. Awalaysimkii xoogsay, jeegaantii la adkee qaar mataane aloose ardaageennan dhexee arrinoo dhan ardaageennan dhexee arrimihii wada qaatay iyagaa is arkaayo iyaga is eryanayo ummaddii nala taallayna way idin eegahayaanoo way amakaagsan yihiine. Ixtiraama dadkiinna saamigoodana eega ama way kala oodanoo nin kastaa edegiisa albaabbu u samaysan. Anna xaajiga eegga hal quraan odhan laaye waadigaa xashka aadayoo iska maydhay dunuubte waa Ilaah mahaddiiye. Arliganaad xukumayso calankan saaran, calankan oogada saaran ee ashahaaddu ku taalliya kitaabkaa kala oodan isu waafaji maantoo arliga diinta ku maamul, oo arliga diinta ku maamul. Haddaan aaminno diinta, aan Ilaahay ku toosno, amarkiisana raacno, oggolaanno kitaabka sharcigiisa addeecno, kuwaa loo ordayaa iyagaa iman doono iyagoo kuu ah addoomo ka shaqayn aqalkaaga eh. Ilah baan kugu dhaarshay arliga diinta ku maamul. Haddaad taa arki weydo allana aaqawadaan yaraysaan arrinkiisa aynu aadmi wax moodno adigaa weligaaba sidii ay la rabeeyey u adeegi kufaartee. Ilah baan kugu dhaarshay arliga diinta ku maamul si Ilaahayna uumay nooga raalli ahaado, ammaankeennu sugnaado, ay dhexdeennu aslaaxdo, ummaddeennu hagaagto, arligeennuna nuuro, nolosheenna adduunyiyo nimco aakhira taallaa kitaabkay ku egyihiine. Ilaah baan kugu dhaarshay ku dhawaaq arrinkaasoo arliga diinta ku maamul.
Adaa uulal amriya oo ayaanta yoomalqiyaame Ilaahay ku su'aaliye, ummaddaada badbaadiyo, ummaddaadan badbaadi diinla'aantu idlaysay ee afka naarta u saaran ee kitaabka u ooman. Adna aakhiradaada jannadeenna udgoon aqal weyn ka samayso oo Ilaah baa kugu dhaarshay ummadda diinta ku maamul. Arrintaa inaan sheegay, itaalkaygii dhawaaqay, weliba aad ugu dhaarshay, Ilaahow waad aragtaa. Allaahuma ballaqtu. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.